Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, guys. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Halkaad nagala socotaan waa Rash Films. Qofka idinla hadlaayana walaalkay Rirash waaye, your brother Rirash le waa macnaha. Ay mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkeena maanta kii hore uu ka duwan yahay oo waxaan kaga hadli jirin dhacdooyinka caalamka ka dhaco, laakiin kan waa mid iska yara funny ah. Midaa idin sheegaya, erga waa yaraha malinaya. Midaa idin sheegaya, weliga Allaha Soomaali been ha la hor cararin. 24 saac kuguma qaadanayso inay kusoo qabtaan. Weliba ha isku soo muujinin beentaada, laba qof, saddex qof u sheeg. Maalmaha waxaa social media haystay wiil Cali la yiraahdo oo youtuber ah. Yaa 6 bilood ka hor wuxuu soo bandhigay barnaamij waalan uu leeyahay: waxaan bixinayaa 200 oo lo-aad gabadhii shuruudahan soo bixiso guurkeeda, micnaha inuu guurdoon yahay. Wiilkii 6 bilood kadib barnaamijkii wuxuu yiri oo dib usoo cusboonaysiiyey. Wuu soo cusboonaysiiyey, wuxuu keenay barnaamijkii oo taxano ah. Micnaha wuxuu yidhaahday 10,000 oo gabdhoodaa soo dalbatay, shan aan kasoo saartay, shantii aana la baray. Maalmahan oo dhan reactionaa laga soo bixinayay. Markaani ma dhex cararin. Run ahaantii barnaamijka wiilkan uu wado aniga totally ba horta ma aaminsaneyn wax views inuu yahay, 100% iyo la ekayd. Haddana markuu gabdhaha keenay waxaan siri new meesha waaliya ka socoto. So marka labada mawduuca waxaan kala qaadanaa laba qeybood. Qaybta ugu qosolka badan idin soo hormarinaya, ta kaleetana waxaan kaga dhahayo barnaamijkaas wiilka uu sameeyey dhaqan ahaan meesha uu naga taabanay. Ninkan wuxuu ku nool yahay Yurub. Saa wada ogtihiin, Yurubna lama dhuuman karo. Magacaagu saddexaad haddii lasoo helo, waxaa qabatid, waxaa samaysid faldembiyad haddaa gashay, horaa lagaa soo qabanaya. Because gabadhii oo Kamaal Cabdulla isku qabsanayay magacii iyo wixii iyo waxa ay inkirtay, isla marka horaa laga soo qabtay. Naagaa soo saareen, gabdho ay yidhaahdeen, sorry, gabdhaha soo saareen. Gabdhihii markay soo qabteenna, isla markii gabadhii waxay keentay inay isfashiliso, maadaama siro badan laga keenay ninkan. Calaa kulli xaal, reer Sweden waa daba dhigteen. Horta waxay soo saareen oo weriye Xudayfi uu soo saaray, nin weriyaha daba dhigtay. Marka koowaad ninkan inuu xoolaha uu sheegaya inuu asiga lahayn, uu shaqaale ka yahay. Marka labaadna ninkan inuu yahay waa nin xaasla ah, xaaskiisii asigii nin kaloo Ethiopian ay meel ku wada nool yihiin. Ninka Ethiopianka, I think 100% waxaa rajeynaya inuu yahay qofka kaamirada hayo ama xaaskiisa noqon karta, kolley labada qof mooyaan. So marka inta yara wadiriye Xudayfi asi dhex martay iyo Xudayfi wuxuu ka yidhahda isla arkeynaa. Waxaa noogu dambeynaya Soomaalida oo kasii daba dhaadhacday ninkan oo isla markaana soo qabatay barnaamijkanba koobigiisa meeshuu ka keenay fiidiyooyo oo qaabkii ah adeehayo qosol mirana. Marka hore hadda aan isla aragno bal Xudayfi wuxuu dhahay. Wallahi Soomaali been hadda u sheegtay, FBI Soomaali waa ka daran tahay, dhigta kaasoo qabanayaan dhigta.
Wiilkan waxuu ku nool yahay magaalo la yihahdo Sundsvall uu ku nool yahay, waddanka Sweden ku taalla. Waxaan soo helay xogtiisa, adresskiisa soo helay. Horta waa xaas hadda.
Oo ma aha nin oo guurdoon.
Oo ninka xaas waa macnaha.
Waaba xaasba ninka. Dad badan waxay yirahdeen Xudayfa waxaa degan tahay Sweden, ninkan muxuu yahay?
Ninka waa xaas.
Ninka waa wacay. Marka waxaan rabaa inaa codkiisa hadda ay la dhegeysato.
Waa la wacayaa ninka marka si loo macnaha waxaan uu been u noqoninba.
Yalla wale.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Waa ku salaamay walaal. Marka hore qofkii la hadlaaya Cali Cabdulaahi Aweys oo degan magaalada Sundsvall, soo maha?
Ah.
Waa ku salaamay.
Okay, qaad.
Waa nin la dhaho Cabdiraxmaan Xudayfi oo wariye ah. See tahay?
Fiican wallahi.
Aada iyo aad. Niyo waxaan rabay programka aa sameysaan raba inaan su-aal kaa weydiiyo. Adiga Sweden aa ku nooshahay?
Ah.
Waa gartay. Marka programka niyahow dhab moo kaa yahay mase dhalanteed?
Wala cali ma hadlis, qof kale waay.
Cali, adaan kula hadlaya, codkaaga waa aqaanaaye. Waxaan rabaa inaa barnaamijkan sida aan saxda
Waa ku dambeeyey. Marka hore wuu ogolaa inuu Cali yahay. Markiis la yidhi barnaamijka dhab miyaa mise dhalanteed, micnaha barankii maa ka wadaa, Cali maahan uu yidhi. So ninkan wuxuu diidan yahay barnaamijkiisa in laga fashiliyo. 90% barnaamijkan wuxuu u egyahay inuu baranki yahay. Ninkan wuxuu sheegayaa, ninka odayga ah, ninkan inuu yahay nin magaalada ku nool Sweden, dadka Sweden ku nool Soomaali oo xoolo dhaqatan inay jirin oo keliya ay ka shaqeeyaan. Sababaha aan ku aaminay waxay tahay wiilkan inuu guurdoon ahayn. Sababaha aan ku aaminay waxay tahay, haddii uu guur rabo Sweden, guurka wadaa jirto, sharciyaa jirto, waxaa jirto wadda loo soo maraa jirto. Marka koowaad barnaamijkiisa si u dhiciso, wiilkan wuxuu sameeyey, wuxuu ka reebay Africa, wuxuu kusoo koobay inay gabadhii markaas ay Yurub joogto, hal gabar oo Canada sheegataa barnaamij ku dhex jirtay. Labo, Sidii aan naqaanay oo gabdhaha loo doonanayay way ka duunaatay. Gabadha inay message soo qorto oo la hadlo, laakiin hadda waa gabadhan gabar la tijaabinayo. Adi calaa kulli xaal, ninkan totally barnaamij TV oo wadamada Yurubta ka baxo, Sweden laftigiisa uu ka baxaa, caalamka o dhan uu ka baxaa, barnaamijka la yidhaahdo qowsaarkii ama beeraleydii markaa gurdoonka ahaa. Soo marka barnaamijkii laftirkiisii oo ninkan koobiyeeyaa loo daatay dalaq. Soomaali maxaa ku taqaanaa? Meel yar, albaab yar Soomaali hadii loo furo, khalaas. Ninkii maalmaha dhan hawada naga haystay oo dhagaha naga qabsaday oo nakadeeday oo dee isbiid qayb qayb noogu soo daynayay waxyaabaha uu sameynayo, saaxiibka dhabaa la dhahay. Barnaamijkii uu koobiyeeyo sidiisa dalaq loo dhahay. Wariyaha sheegay barnaamijka koobiyeeyey, waa laga daba tagay. Faartii sawirada iyadoo la wareejinayo arkay, barnaamijkii raadiyey. So barnaamijka marka waxaan sameeyey isbarbardhigaa sameeyey inuu asiga yahay in kaleeto. Labadii muuqaala isku keenay marka, muuqaalka oo originalka iyo muuqaalka koobiga ilaa arkay. Marka commentiyo badan oo laga bixiyey muuqaaladii oo 12 sano ka hor, barnaamijkan 12 sano ka hor qaarkood la duubay. Barnaamijkan TV ka baxaa, barnaamij oo aad u tiro badan waaye, dhowr nooc leh weeyaan. Marka waa beeraleydii gurdoonka ah, qowsaarkii ama arijirkii ama wajirkii, maxaa la yidhahdaa, ama geerjirihii. Adiga qowsaar waa xoolo dhaqato kale, ninkii aan gurdoonka ahaa, waxyaaba noocaas oo ahaa barnaamijkan. Saaxiibka kii uu noo soo koobiyeeyey waa la dheeraatay. Marka hadda caadida looga daba tagay, toos maarata aa looga daba tagay. Hadda Soomaaliya oo kugu gegeynayaan. Marka isla aragna wal horta barnaamijka meeshuu ka keenay, originalkii koobiga arka, ila arka. Marka barnaamijkan waxaa la dhahaa The Farmer Wants a Wife, beeraleygu wuxuu rabaa xaas. Haye, okay, fiir meesha ila eeg. Gabadha dheer waad garanaysaan, waa Soomaalida. Gabadha kale ka gaaban ee caddaankana waa gabadhii barnaamijka 12 sano ka hor diyaarisay, waa gabadha weriyaha eh. Barnaamijkeena gabadha weriyo leeyahay, kaasna gabadha weriyo la xiriiriye. Okay, waxay iskaga mid yihiin gabadha weriyaha ayaa tan wax soo dhaweynaysa, laakiin kuwan kale gabadha lasma tusaayo, laakiin dadkii imaaday unbaa gabdhihii baa la tusaya. Soo galitaanka gabdhaha meesha ugu qosol badneed ayaan tusinaya oo la kobiyey. Okay, gabadhii koowaad gaarigeeda iyo tii koowaad waa isleeyihiin hal iyo hal. Iga tiriye. Kan barnaamijkan caddaanka waa saddex, kan kaletana waa shan Soomaalida. Okay, tii labaadaa imaatay. Okay, ta saddexaad meesha ugu qosol badneed waa tan. Ta saddexaad eeg, wadadan lasoo saaray quruxdeeda. Gabadha caddaanka lugay kusoo galaysaa, gabadhaana lugay kusoo galaysaa. Markii dambe inkastoo tan gaari ay kasoo degayso oo la yaro qurxiyey, laakiin bilowga hore gabadhan waxay kusoo galaysaa iyadoo lugeynayso, gabadha kale iyadoo lugeynayso. Tana iigu daran haddana ninkan guriga lagu soo gargaraacaya, gabadha weriyaha kusoo gargaraacaysaa, Calina gabadha weriyaha guriga kusoo gargaraacaysaa. Okay, maxaa extra intaa dheer? Cali hadduu gacanta ku ekaan lahaa waxbay aan leeyahay. Ninkan gabadha habuu siinaya, Calina habuu siinaya. Ila daawaaday. Waa la soo raacaya, waa la sheekeysanaya, macnaha haye gabdhihii diyaar waa. Labada barnaamij eeg, same oo same. Waa mahadsantihiin ciyaal faar, barnaamijka adinkaa soo qabtay. Ninka odayga calaa kulli xaal barnaamijkii uu sameeyey oo barnaamij caan ahaa, Mr Cali Cali Qowsaar, oo laga daba tagay, dhab waa lasoo qabtay. So marka commentiyada qosol miiran haddaa gasho, Soomaali maxaa aragtay commentiyada u daadatay, videoga caadi loogu daadatay. Weliba hadda one day keliya waa videoga waxa la arkay. Maalmo kadib videogaas inta waxaa laga yaabaa inay gaarsiiyaan Soomaalida dhowr boqol oo kun, dhowr iyo toban kun umalaya videoyada qaarkood. Ninka calaa kulli xaal barnaamijkiisa 90% aniga waxaa aaminsanahay inuu prank yahay. Wuu jiraa barnaamijkan oo si sax ugu jiraa in oo qofka TV showye waaweyn waaye, dadka guursadana waa ay jiraan oo barnaamijyo la qabto waaye. Laakiin dhaqan ahaan annaga Soomaali barnaamijaa samayn karna miya? Waa maya. Dhaqankeena muxuu yahay? Dhaqankeena wuxuu yahay wiilka markuu gabar doonayo, marka hore waa inuu bartaa, kadib reerkeeda ka doontaa. Laakiin gabar wiil saraf safar usoo galayso oo dhehayso waxay doontaa ku qanacda, taas shaqo kuma lihin. Laakiin intay guriga u imaato la qiimeynayo, diyaar u ah gabadha in la qiimeeyo. Ani waxaan arki jiray wiilka in la qiimeeyo oo gabadhiina muu qalmaa, laakiin gabadhii uu qiimeynaya ninkan, cunto karintuu ka qiimeynayaa, socodka jirka, xoolaha, wax walbuu qiimeynaya. So barnaamijka marka wiilkan barankii iyo ha ahaada, laakiin barnaamij dhaqan ahaan dhaqankeena lid ku ah waa xaqiiqda markaa ka hadlo. Sababta lid ugu yahay waxay tahay in gabdhahaas ay kasoo tagaan guryahoodii oo meel iskugu keeno, oo weliba gabdhaha way qaqaawan yihiin. Runta markaan ka hadlo, gabdhaha ma asto. Hal midaan ku taageerayaa barnaamijkiisa inuu dhahay gabdha cad ma rabo, gabdho oo originalka rabaa. Yurub maba laga helayo naagta cadaystaan jeclaa inay Afrika timaado isku soo cadaysa mooye.
Yurub kiimika waa mamnuucay ka tahay, Africa waa meesha lagu goyo. So marka gabdhihii waa qaqaawan yihiin. Haye, gabdhihii baa is hor joogo oo diyaar u ah tartan Champions League. Faa'iidada ay helayaan maxay tahay? 200 oo lo-aana la siinaya. Okay, ninkan 90% waxaa lasoo ogaaday inuu lo-dan asiga aynu shaqaale ka yahay. Marka arrinta isku soo wada duuba, waxaa la leeyahay dadkan way isla ogyihiin barnaamijkan, waana wada jiliin. Wax Canada ka imaadeen ma jirto, dhammaan waa wada Sweden. Gabdhaha Sweden wada sheeganayaan. Hal gabadha Norway ma aqaan, gabar Canada jirto, laakiin gabdhaha dhammaan waa wada Sweden sida la sheegay. Adi calaa kulli xaal barnaamijkan la daadihinayaa wiilkan. Goor dhowna waxaa arki doontaan wiilkan oo qarxiyo oo dhaho barankii iga ahayd. Barankiyada uu sameyn jiray wiilkan wax u cusub ma ahan. Ilaa Muqdisho ku sameeyey, meel walba ku sameeyey, Addis Ababa ku sameeyey. So marka waxaa idin leeyahay, Soomaaliya, Ilaahay iyo kabtayda ha soo gashan. Adinka ninkaa daba dhigataan dhab aa soo leedihi. Waraa caadi waxaa la daba dhigtay, maxaa la yidhahdaa, oo lasoo qabtay Afnaan markay ka sheekeynaysa ninkeedii, dhab aa lasoo dhahay. Kamaal Cabdul gabadhii dhabaa lasoo dhahay. War cid la cafinaayo ma laha, far yar hadday kaasoo fakato. Midda kale, Soomaalida Yurubta ku nool, magacaaga saddexaad haddii daatada la geliyo, waxaa ka shaqaysaa la helayaaba meeshaad degan tahay, adreeskaaga rasmi ah waa lagugu imaanaya fadhigaaga. Barnaamijka gaaban weeyaan. Waxaan idinka codsanayaa channelka sheekooyinka kasoo daawada, sheekooyin dhacdooyin aad u qiiro badan, layaab badana ku jiro. Channelka subscribe noo saar. Muuqaalkan gaaban intaas idinkugu talagalay. Hadduu sideed noqdo waa ka, hadduu ka badnaadana insha Allah nasiibkiina qabtiin. Waa idin baryaa, waxaa idinka codsanaya channelkana subscribe ii saartaan, muuqaalka like saartaan, commentigana noo dhiirigelin, muuqaaladeena kalena inaad daawataan. Inta kulmi doona muuqaalka xiga, waxaa idinkaga tagaya sidaa nabadgelyo. Peace and love.